Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sideetiin asxaabta qaaliga? Maanta mowduuc yaro muhiiman doonaya inaan idiin sheego. Saad kor ka aragteenba way gaaban yahay fiidiyowgu, saas darteed sheeka ma aha. Asxaabta qaaliga, bal ka waran haddii aan idin idhaahdo qoys Soomaaliyeed oo weliba yacni qof Soomaaliyeed oo naafo ah baad u awoodi kartaa inaad u dhisto qoys, oo qofkaas Soomaaliyeed ee naafada ah ee weliba danyarta ah waxaad u samayn kartaa Ilaahay fadligiisa kasakow, waxaad yacni sabab adigu u noqon kartaa qofkaasi inuu qoys helo, uu guursado oo ilmihiisu ay u adeegaan bari ka maalin. Ileen dadka qof walba ilmuhu u baahan yahay, qofka ama naafahaada ama laxaadkiisu ha u dhammaystirnaado, laakiin qofkan baahida gaarka ah qaba, sida dadkeenan laxaadka qaba ilmaha aan ugu baahanahay si ka daran bay ugu baahan yihiin, waayo wax u adeegay u baahan yihiin. Qofkii indhaha la-aayoo kale ilmihiisu inay hagaan, qofkii curyaankaayoo kale ilmihiisu inay kursiga loogu talagalay dadka naafada ah ku riixaan. Waa shaqo yacni aada u wanaagsan. Waxaa su-aala marka, sideen u dhisi karaa qoys ama qof naafa ah aan ugu samayn karaa qoys ama aan ugu samayn karaa shaqo abuur ama aan ugu samayn karaa yacni aan sabab ugu noqon karaa qofkaasi inuu waalid noqdo, ilmihiisu si ay berri ka maalin wax ugu qabtaan? Waxaa jirta xarun la yidhahdo Guryasamo. Dadka isticmaala Facebook iyo way garanayaan, Facebook bay aada u isticmaalaan, TikTok xataa way leeyihiin iyo YouTube, laakiin Facebookay ku badan yihiin. Guryasamo marka ilaa 2021-dii baan la shaqayn jiray anigu. Guryasamo waa xarun u istaagtay oo isu xilqaantay horumarinta qoysaska Soomaaliyeed. Guryasamo waxay sameeyaan marka sanadkii ama labadii sanaba hal mar, sida marba kharash loo helo, guur wadareed wax la dhahdo. Shan qoys bay kusoo bilaabeen, 10 qoys. Hadda sanadkan 2026-ka waxay rabaan 15 qoys inay dhisaan oo guur wadareed ah. Guur wadareedka marka yaa loo sameeya? Guur wadareedku waa aroos, yani dhaca aroos dad aada u weyn, yani 10 qoys oo hal mar la dhisayo ama 15 qoys oo kale hal mar la dhisayo ama shan qoys ama toddoba qoys. Guur wadareedka waxaa loo sameeyaa, asxaabta qaaliga ah, dadka naafada ah, weliba danyarta ah. Dad waxaa jira yani naafa ah u baahan guur oo haddana aan awoodi karin inay guursadaan. Qofkii lixaadkiisii ma dhammaystirna kow, haddana waa danyar oo waa qof dee iska miskiina. Inuu shaqaystana qofkani ma awoodi karayo, inuu guursadana ma awoodi karayo. Guryasamo waxay sameeyaan marka dadka naafada way u guuriyaan, reeray u sameeyaan oo qoys bay u dhisaan, kadibna shaqo abuur bay u sameeyaan. Dadka la isu guurinaya marka dhammaantood naafa ma aha. Waxaa la isu guurinayaa qof laxaadkiisu uu u dhammaystiran yahay iyo qof naafa ah. Mathalan wiil araggala iyo gabadh laxaadkeeda uu u dhammaystiran yahay, gabadh oo muxuu ahaa laxaadka lugahala oo wheelchair ku socota iyo wiil laxaadkiisa uu u dhammaystiran yahay. Dadkaas marka waa dad iyagu isa soo shukaansaday, isfahansan, inay isguursadaan heshiis ku ah, laakiin waxay la'yihiin kharashkii ay isku guursan lahaayeen. Guryasamo waxay u samaysaa marka qoysaskan inay reerna u dhisaan, kharashka arooska ay ka bixiyaan, guriga ay degayaan inta loo soo kireeya alaabtii ku bixi lahaydna loo dhigo, kadibna loo sameeyo shaqo abuur. Laba qof oo kasta marka oo la isu guurinaya dadkan guurwadareedka loo sameynaya, waxaa qasaba labada qof mid kamida inuu laxaadkiisa iyo caqligiisa uu kaamil yahay, sidee qofkan kale uu u caawiyo oo lacagtii la siiyey shaqa abuurka loogu sameeyey uu ugu shaqeeyo. Marka dadkan marka la isu guuriyo, inta la isu guuriyo, guri la dejiyo, alaab loo dhigo, sidaa lagagama hadho. Waxaa loo sameeyaa shaqa abuur, kadibna waa laga sii warqabaadee shaqadoodii meeshay u marayso, ilma inay dhaleen. Guurwadareed kasta oo la sameynayana waxaa kasoo qayb gala sanadkaa marka guurwadareedka la sameynayo kuwii ka horreeyey. Waxaa kasoo qayb gala mararka qaar dad caruurtoodii wata, yani aabba araggala oo wiilkiisi uu hagayo ama gabadhiisii ay hagayso, oo Guryasamo ay u sameeyeen guurwadareedka. Guryasamo marka lacag iyagu ay leeyihiin ama lacag dee ay meelo kale ka keeneen ama bangiyada adduunka ay soo amaahiyeen ama NGO caalamiga ay siiyeen waxba isuguma guuriyaan. Bulshada Soomaaliyeed bay lacagta ka qaadaan. Hormuud iyobaa bixiya marka lacagaha inta ugu badan iyo Salaam. Hadda sanadkan 2026-ka, Salaam Bank sanadkan 2026-ka waxay doonayaan inay 15 qoys isu guuriyaan oo guurwadareed 15 qoys ka kooban sameeyaan, weliba dalka Kenya. Hadda shan qoys waxaa kafaalo qaadayba already shan qoys Salaam Bank oo lacagti way bixiyeen. Qoys kasta waxaa lagu dhisaa marka $5,000, 3,000 qoyskaa lagu dhisaa, 2,000 shaqo abuur baa loogu sameeya. Shan qoys marka hal dee kambani baa qaatay oo bangigaas Salaam Bank baa lacagta bixiyey. Waxaa soo hadhay marka 10 qoys. Waxay yidhahdeen sanadkan 2026-ka maadaamaan hal mar shan qoys helnay, 10-ka qoys ee kalena bulshada Soomaaliyeed baan kasoo aruurinaynaa. Waxaan doonaynaa marka in yani nalagala qayb qaato. Maxaa lagaga qayb qaadan karaa marka? $1 baad xataa kaga qayb qaadan kartaa, $2, $3, $4. Qasab maaha qofku inuu $100 bixiyo ama $50 uu bixiyo. Qofkii awoodi karaya wuxuu bixin karaa 1000 iyo kasii badan. Dee Salaam Bankiba waxay bixiyeen Shan qoys lacagtii lagu dhisi lahaa. Haddii marka oo 25,000 oo doolar, haddii marka uu qofku doonayo inuu ka qayb qaato guur wadareedkan loo sameynayo dadka masaakiinta ah Soomaaliyeed, walaalaheena naafada ah, akoonada iyo nambaradii lacagta loogu diri lahaayoo dhan halkan aan idiin soo saaraya. 100 shilin oo Kenyaana haddaad u dirtid xataa ajar iyo sadaqay kuu tahay. 500 oo shilin haddaad u dirtid ajar iyo sadaqay kuu tahay. Haddii marka aad caawisid qof Soomaaliyeed oo miskiina, waa kuu ajar. Bal ka waran haddii aad caawisid qof miskiina oo weliba naafa ah? Qof naafa ah haddaad caawisid ajir baad ka helaysaa. Qof miskiin oo laakiin lixaadkiisu u dhamaystiray haddaad caawisidna ajir baad ka helaysaa. Bal ka waran marka qoys haddaad dhistid? Qoys in la dhiso gaarkeeda ajir u tahay, qof naafaa in la caawiyana gaarkeeda ajir u tahay, qof miskiina inaad caawisidna gaarkeeda ajir u tahay. Yani haddaad ka qayb qaadatid guur wadareedkaas, saddex ajir baad isku helaysaa. Qoys islaamaad dhistay oo dadkaas naafada hadhow awlaadda ay heli doonaan ee u adeegi doona, dee ajir baad ku leedahay, sababtoo sabab baad u ahayd Ilaahay ka sokow. Qoys islaamna waad dhistay, qof miskiinana waad caawisay, shaqo abuur baad u samaysay, qof naafaana waad u gargaartay oo waad caawisay. Marka warka anuuna idinku badinaynin, qof alaalo qofkii doonaya inuu guur wadareedka ka qayb qaato, akoonada iyo nambarada aan halkan idiin soo dhigayaad kaga qayb qaadan kartaan. Qof kastana wax alaale wixii uu awoodo, xataa nus dollar, soo nus dollar maaha, 25 senti xataa waad ku diri kartaa nambaradaas. EVC Plus baad ku diri kartaa, eDahab, M-Pesa iyo Salaam Bank. Wax alaalo qof walba marka wixii uu awoodo ha kaga qayb qaato guurwadareedkaasna. Sida uu u dhacayo iyo meesha lagu qabanayo iyo dadka kasoo qaybgelaya iyo wax walba, insha Allah, insha Allah, inkastoona hadda ka hor idiin soo gudbinin, laakiin aan la shaqeeyo uun Guryosamo hadda. Laakiin hadda maadaama Kenya lagu qabanayo sanadkan, si wanaagsan oo weliba faahfaahsan baan meesha wax marayaan idinla soo socodsiin doonaa. Hadhow guurwadareedku markuu dhacayo iyo dadka marka shaqa abuurka loo sameynayo iyo guurkooda marka la sameynayana anaa idinla socodsiin doona, insha Allah. Fa amaan illaah, maca asalaama.